Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada meel walba oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Ruwax Media. Inkastoon shalay qadka ka maqnaa, waxaan maanta si la yaab leh u dhageystay wasiir TikTok iyo koox uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Baydhabo, iyaga oo ummadii reer Baydhabo shalay aynu wada ogeyn markii ay Itoobiya iyo Soomaaliya ay taagneed dhaheen: "Niman yahow, annaga nimankan ciidankan Etoobiya ha nagu dirina, albaabada inoo taagtaagan yihin." Waa tuu lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waa tii la dhahayay Raxaween iyo beelaha bartaasi dego kuddi waa ilmo maaragtay Etoobiyaan. Taasi annaga oo ka duulayno, xasuusanno shalay wixii naloo sheegay, haddana maanta in wasiir TikTok baa lasoo diro, waxaa lagu yidhi: "Kac, reer Baydhabo reerkiina ah ka soo dhaadhici inay doorasho qof iyo coda aqbalaan." Waa tahay, doorasho cod iyo qofa reer Baydhabo maxaa dano ugu jira marka in laga dhaadhiciyasa? Mansabkooda ma dhan yahay in loo soo diro wasiir TikTok iyo laba wiil oo aanan meelna u soconin, waxay ogyihiin la ogeen? Su-aalahaasi oo idilma la weydiiyey reer Baydhabo, mase la hordhigay reer Baydhabo: "War niman yahow, cod qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah, ma ku qanacsantihiin horta?" Ma la weydiiyey? Mise reer Baydhabo maalin walba ay ninkii imaada ee madax ah siduu doono uu asaga wax u arko uu saarsaarana, dhakab dhakab hor u soconaa miya? Reer Baydhabow, maantaad xor tihiin, maantaad ugu dhow yihiin xornimo, maantaad xaq leedihiin, maantaadna cadkiina goosan kartiin. Haddaad maanta aqbashaan barnaamijkan buufiska ahayn soconinee naafada ah, waxaa weeye dad noolaa tihiin. Haddaad aqbashaanse, adeer, godkaa isku rideen anigu idinkama soo bixin karo, Soomaali Maxamedna idinkama soo bixin karto. Taasi halkaasaan oga gudbo. Horto reer Baydhabow, ani idinka halkaasaa inoo ballana. War waxaa yaab igu dilay ninkan hadlaya ee hadda garabka iga taagan. Waxa uu yidhi siyaasi iyo isbaaro dambe loo dhigan maayo, doorasho qof iyo codoo looma noqonayo doorashadii dadbaneed. Adeer, haddaad adigu xildhibaan tahay oo doorashadaasi aad ku soo qaadatay Cabdicasiis Lafta Gareen madaxiisa, berina asagan ku hoosgeynayna, halkaasaad ka soo qaadani, meel kale ma jirto. Waxba niyaddaas ku dhisin. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo wax walba way diyaarsan yihiin, war shicibkii aan kaararka u qaybiya ee 2 sana isiiya muddo esoo lama diidin. Annaguna yeeli mayno maanta. Haddii aanu horay Soomaali marba dhegta wax loogu sheegi jiray, marba qof dhegta wax loogu sheegi jiray, maanta annagu yeeli mayno. Waxaan taagannahay, adeerayaalow, ha isdhibina, ha ina dhibina, waqti ha iska luminina, ha inaga luminina. Teendhadii halkale an meel kale kuma qanaa, teendhadii Afisyooni. Waayo waxaanan hubinbo Xasan doorashadan nagu mashquulinayaaye in aanba dalka loogu imaan dooninba wax dowladnimo la yiraahdo, xataa askari uniform qaba inaan loogu imaan doonin baa hubaa. Waa hubaal, hadalkaasi ka labalabeen ma leh. Marka doorashayaan lagu habhabdhine, ilma adeeryaalow, shaqada laidiin dira qabsada. Waxaan waqti ha nooga luminina, nacnacdan badan oo social media ku haysaana joojiya. Wax la yiraahdo siyaasi hor, war inta siyaasiyiin idin hor istaagaan, taaka la idin dhigo, merinayo aan idin istaagno, aan madaxtooyada Xasanow dhig idin leenahay. Ilaan wax soo bax wax la dhaho meesha nooga dambeeya on ku ognahay male, dhigtaasaa rabn. Laakiin war dhig intaad gacmaha kula jirta in la yirahdo ma ogi, wax kaloo la sugay male. War bal daawada noocan ka hadlaya doorasho qof iyo coda, bal asaga ila fiiriya oo hadalkiisa wixii kolley wax nuxurla kuma jire inta laga soo dhex hadlay aynu wada dhegaysano.
Doorasho qof iyo cod ah, idea-da fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro. Waaye halkudhiggeennu hadda kadib oo aad hormuudka u noqontaan waxa waaye doorasho fadaane. Dhalinyaro, waxaad u istaagteen ood maanta u timaadeen xaq adinku aad leedihiin ayaa u timaadeen, xaq adinku aad iska leedihiin oo waa badan in badan inka maqnaa ayaad maanta u timaadeen ood u soo labisateen. Xuquuq adinku aad iska leedihiin ayaad u soo istaagteen. Waa idin bogaadinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wasiirka, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, isna waa ku mahadsan yahay ajiibitaankii uu dhallinyarada ajiibay.
Inay maanta halkan isku soo bandhigaan. Waxaan rabaa sharciyadda dhallinyaro, waxaan rabaa sharciyadda doorashada qofka iyo codka la yidhaahdo waxa ay ka timid rabitaan shacab ayay ka timid. Waxay ka timid ballanqaad ololaha siyaasadda lagu gelaya madaxda dalka ayay ka timid. Waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid. Waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Guddiyadii loo xil saaray ee madaxa bannaanaa iyo kii korjoogtaynta iyo la socodka ayay ku timid. Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya oo maanta xubno nagala joogaan oo awoodda wax ka beddelka dastuurka iska lahaa ayaa heshiiskaas ansixiyey oo dastuureeyey hannaanka doorashada. Intaas wixii soo maray oo geeddi socodkaas soo maray oo doonista shacabka ahayd, runtii maanta inaad u soo baxdaan, li'annahu xuquuqdiinnii waxaa raba, sida la sheegayba, yacnii in yaroo kooban inay duudsisay doonaysaa oo mar labaad xuquuqdaadii oo soo daahirtay inay ku duudsiso. Marka inaad u soo baxdaan oo aad talada dalka aad adinku masiirkiisa iyo aayihiisa jihaysaan, waayo waxa laysku haysto, sida uu sheegay wasiirkaiga horreeyey, waxaa laysku haystaa waxa waaye masiirkeenna hadda wixii ka dambeeya. Ma intii yareedoo naqaanay iyo doorashadii dalkan lagu magacaabi jiray dadban oo qalalaasaha iyo qaska abuuri jirtay oo qarka noo saartay inaan dib u laabanno, miyaa khiyaar noo ah? Waxaa waaye waa inaan dhahnaa khiyaar nooma ahan, cod dheer oo aan dhahnaa doorasho fadaane. Dhallinyaro, waxaan rabnaa inaad kor u qaadaan. Qofku dhallinyaradu wixii ay doonto yaa guulaysta. Ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Nin carab oo shaacir ah wuxuu yidhi, haddii shacabku maalin wax doonaan, qadarta Rabbi xataa waa soo ajiibaysaa. Marka doonitaankiinna Rabbi xataa waa ajiibayaa, doonitaankiinna wuu ajiibayaa waaye. Marka halkudhiggeennu hadda kadib oo aad hormuudka u noqontaan waxa waaye doorasho fadaane. Cod dheer inaad ku dhahdaan, heeso iyo murti laga alifo laga sameeyo. Madaxda dalka hadda kadib waa inay noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas waa meeshaan uga bixi karno, meeshaan uga bixi karno jidgooyooyinkana loo dhigtay. Halkaan uga bixi karno waa kuwaas. Nimanka ayagu siyaasiyiinta isku magacaabay oo ayagu jidgooyada dhiganaya oo xukuumaddii sharciyaddii haysatay oo baarlamaankii sharciyadda soo saarayey na aanan sharciyad u aqoonin, yacni kuwaas ayaa waaye. Waxaa jirta kelmadda ma dheeraynaayo, nin la yidhaahdo filosofer ahaa wuxuu yidhi, fikrad oo wakhtigeedii yimaaday cid hor istaagi karta iyo ciidan hor istaagi karaa uma jiro. An idea whose time has come. Fikrad wakhtigeedii yimaaday, wakhtigeedii ku timid fikraddaas, ideadaas waxay ku timid wakhtigeedii. Doorasho qof iyo cod ah, ideada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye.
Waa ku celinaa. Waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid, wax hor istaagi kara ma jiraan. Ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro.